Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa Arbacadii jeediyey hadal weyn oo suurtagelnimadiisa ay ku xidhan tahay wakhtiga uu sheegay in laga yaabo in Israa'iil ay weerar ku qaado xarumaha nukliyarka Iiraan 2 ama 3 sano gudahood, iyadoo tallaabooyinka caalamiga ee lagu cusboonaysiinaya heshiiska nukliyarka ee 2015-kii uu wiiqmay. Ayaa Iiraaniyiintu waxay kor u qaadeen kobcinta yuraniyamka habka isticmaalka rayidka, kaasoo ugu dambayntii soo saari kara shidaalka bambooyinka nukliyarka, inkastoo ay diideen nashqada noocaasiya. Khubarada ayaa sheegay in Iiraan laga yaabo inay kor u qaado nadiifinta yuraniyamka ilaa heerka hubka muddo gaaban gudaheed, laakiin waxay sheegeen inay sanado qaadanaysa in la dhiso madax dagaal oo la ridi karo qiyaastaasi oo ka celiyo jenaraal ka tirsan sirdoonka milatariga Israa'iil bishan. 2 ama 3 sano gudahood waxaa laga yaabaa inaad xilka kasoo gudubtaan oo aad weerar ku qaadaan goobaha nukliyarka Iiraan, ayuu yidhi wasiirka difaaca Benny Gantz oo u sheegaya arday ka qalinjabinaysay ciidamada cirka Israa'iil. Saadaasha sirdoonka milatariga Israa'iil ee sanada 2023-ka ayaa inay Iiraan kusii socon doonto wadadeeda hadda ee horumarka tartiibta ee saaxada nukliyarka, sida uu sheegay wargeyska Iiraan Hayom Axadii.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.